Taliyayaasha ciidamada booliska ee magaalada Burco ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay saldhig booliis oo laga hirgelinayo deegaanka Balli Calanle. Saldhiggan oo wax weyn ka tari doona ammaanka degmadaasi, iyadoona ay baahi weyn u qabeen reer Balli Calanle inay yeelato saldhig booliis. Ee taliyaha booliska magaalada Burco oo ku guuleystay dhagaxdhigga rugtan booliska ee laga hirgelinayo degmadaasi Balli Calanle. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha booliska magaalada Burco, Xildhibaan Bidhi, iyo weliba xogayaha gobolka Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaan inii dhagax dhigno, haddaad tii reer Balli Calanle, inaan inii dhagax dhigno rugtaa bileyska oo amniga kow ka ah way raggaas inoo dhisayaan. Ninkii amniga horta haddaan amni la helin dee waxaa ma jiraan.
Inaa idinkuna noqon doontaan bulsho ahaan reer Balli Calanleh marka uu dhammaado rugtaa bileyska ah ee la ballan qaaday. Inkana waxaan aad idinku rajo weynahay inaad noqon doontaan kuwii la shaqeeya.
Maan maamulka annagana sharaf bay noo tahay haddii saldhig la dhex dhigayo, haddii caafimaad la furayo, haddii iskuulka la furayo, wuxuu maamulka gobolka Togdheeru.
In wixii aan iduu sheegnay wakhtigii aan doorashada ku jiray ayaanu iminka ayay kow ka tahay arrintani, inaan idku soo noqonno, idiin mahad noqonno, baahidiinna wixii aa u baahantihiin aan wax idinkala qabanno. Meeshan iminka xaruntan iminka aanu dhagax dhignay ee uu Gaashaanle Cabdi Muuse, taliyaha gobolka, noo dhagax dhigay, lacagta ugu horreysa ee dhismahan insha Allah markaan Burco ku noqdaana bixinaya. Waxaan rajaynayaa cid kastaaba, maaha qurba jooga, cid kastaaba inay ka qayb qaadato insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qurba joogta deegaankaasi, iyagoona sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen saldhiggaas.
Aniga iyo Cabdirasaaq Jaamac Xuseen waxaanu wakiil ka nahay jaaliyadda UK ee deegaankan. Waxaanu ballan qaadaynaa qaybta ugu badan ee fan ah ee lacaga inaannu saldhigga.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoona sheegay inay baahiyaha deegaankani Balli Calanle ay badan yihiin, hagu darnaato bay yidhaahdeen ee MCH ama xarun caafimaad. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabato baahiyaha deegaankaasi. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada wararka ee Caynaba News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.